Waxaa la sheegay in shakhsigaasi uu ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab xubno ka tirsan oo markaasi galay xarunta gobolka Banaadir, magaalada caasimada dalka u ah ee Muqdisho, oo la gaday bishii aan kasoo gudubnay ee Janaayo 1dii ee sanadkan 2023. Waxaa markaasi dabcan uu la sheegay inuu dardaarmayay ka hor inta uusan usoo qalab qaadan in uu weeraro xarunta gobolka Banaadir oo xilligii la weerarayay ay ku shaqeynayeen qaar ka mid ah xubnaha maamulka oo ugu muhiimsanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada dalka waa ee Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay shaacisay magacyada dabley weerar ku qaaday xarunta gobolka Banaadir ee magaalada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Kooxdan oo ka koobnaa lix oo midkooda markii hore isqarxiyey iyo shan gudaha galay oo markii dambe dabcan la filay amaba markii dambe laga guuleystay ayaa ilaa iyo dabcan hadda kooxda Al-Shabaab waxay shaacisay codad dardaaran ah oo laga duubay afar ka mid a. Arrinta ee inta badan aadka la iskugu dhex wado ayaa waxay tahay in mid ka mid ah ragga weerarka fuliyey uu yahay ajanabi u dhashay dalka Kenya, iyadoo inta badan aanan horey loo arag in kooxda Al-Shabaab ah ay weerar ka fuliyaan magaalada caasimada u ah dalka ee Muqdisho. Xubnaha kooxda Al-Shabaab ee galay xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa markaasi ay kala yihiin Haruun Axmed Faarax Cabdirabbi ayaa magaca afgarashadu yahay oo ka mid ahaa dagaalamayaasha weerarka ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay inuu kasoo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir, gaar ahaana jifada lagu magacaabo Reer Muuse. Waxa uu ku-heyb ahaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ee amniga iyo siyaasadda Yabo Axmed Diiriye ayuu dabcan ku reer yahay, waxauna ahaa 24 sano jir ku dhashay magaalada Muqdisho sida uu sheegay. Waxaa sidoo kale ka mid ah Cilmi Cumar Xuseen Yaxye oo isna ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay inuu kasoo jeeda beesha Daa-uud ah ee Abgaal, wuxuuna markaasi kuhayb yahay ama ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale Madaale. Cilmi Cumar ayaa ku dhashay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe sida uu sheegay. Zubayr Al Mujaahir oo u dhashay dalka Kenya ayaa markaasi ahaa ninka saddexaad ee kooxda Al-Shabaab ay shaaciyeen dardaarankiisa. Waa Kenyaati kasoo jeeda Mujengo Nyeri, ismaamulka Nyeri, wuxuuna kooxda Al-Shabaab ah dabcan ay magacuu watay ayaa la sheegay in kooxda ay ugu yeeraan dadka ka yimaada dalalka aan Soomaaliya ahayn. Nuur Maxamuud Suleymaan Cabdiqani ayaa ahaa ninka afraad ee ka midka ah kooxda Al-Shabaab ah ee weeraray xarunta gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay inuu kasoo jeedo beesha Gaaljecel, gaar ahaana jifada Makhaahiil Cumar Mataan. Waxaa markaas la filayaa in kooxda Al-Shabaab ah ay baahiso labada harsan ee markaasi ee dabcan ka mid ahaa shakhsiyaadkii soo weeraray xarunta gobolka Banaadir, iyadoona la baaray codadkaasi inay xaqiiq yihiin in kale. Waxaa xusin mudan in laba ka mid ah ragga weerarka loo xushay ay ku beel yihiin mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ee kale ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada dalka u ah ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, weerarkaasi lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada Soomaaliya waa Yuusuf Jimcaale Madaale, isagoo sheegay in laga guuleystay xubnihii soo qaaday weerarka. Waxaa xusin mudan in xarunta lasoo weeraray aada markaasi looga dabcan hadalhayay baraha bulshada, iyadoona inta badan la tilmaamay intaasi ay qeexayso habacsanaan amni oo jirta. Waxay qaadatay in lasoo afjaro muddo 3 saacadood ku siman. Waxaa la sheegay in laga badbaadiyey mas-uuliyiintii xilligaasi ku sugnaa xarunta gobolka Banaadir ee ku shaqeynayay. Weeraradan lagu qaaday qaar ka mid ah hoteelada Muqdisho oo ay ugu muhiimsanayd xarunta gobolka Banaadir ayaa waxay kusoo aadayeen xilli Soomaaliya uu ka socday dagaal uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkaasi ayaa markiisii ugu horreeyey wuxuu ka bilowday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Hirshabeelle mas-uuliyiintiisa ayaa dhowaan waxa ay soo bandhigeen xilliga dagaalkaasi lasoo gabagabeynayay. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee maamulkaasi. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay markaasi bilaabi doonaan ama ka bilaabi doonaan deegaanada dhaca galbeedka webiga Shabeellaha, islamarkaasina la gelayo wejiga ugu dambeeya ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo dabcan uu sheegay in lasoo afjarayo dhammaadka bisha Maarso ee sanadkan 2023. Sidoo kale waxa uu sheegay In la kala jarayo isku gudubda kooxda Al-Shabaab ah, islamarkaasina deegaanada xiga dowlad goboleedka Galmudug, Koonfur Galbeed iyo dowlad deegaanka Soomaalida laga xirayo isku socodka kadib markii laga qabsaday magaalooyin la sheegay in ay muhiim u ahaayeen. Wuxuu hadalkiisa u dhigay sida tan: dhammaan deegaanada kooxda laga saaray waxaa gacanta ku hayo ciidamada dowladda Hirshabeelle iyo kuwa deegaanka. Sababta keentay inay dib usoo weeraraan meelaha laga qabsaday waxa ay ka dhalatay kadib markii webiga Shabeelle uu guray meelo badan ah oo Hirshabeelle ahna ayuu maraa, buu yiri webigaasi. Wuxuu sii raaciyay hadalkiisa: howlgalladu waxaa hareer socdo barnaamij lagu magac daray xasilinta si buuxda, si markaasi bulshadu ay si buuxda uga helaan adeegyada ay u baahan yihiin, sida goobaha caafimaadka, waxbarashada, maxkamadda iyo xarumaha amniga laga sugo. Ay sheegtay dowladda Soomaaliya, waa dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda maamul goboleedkaasi Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay sheegeen inuu horumar wanaagsan ka sameeyey howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka socday gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, sida uu sheegay maamulka. Howlgallada socda ayaa waxaa qeyb ka ah xildhibaano, wasiiro heer federaal ah iyo heer dowlad goboleed, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale, kuwaasi oo furimaha dagaalka ka socday u tegay si ay u dhiirigeliyaan ciidamada huwanta ah ee iskugu jira kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa lagu magacaabo Macawisley oo ah bulshadii oo is abaabushay, iyo ciidamo la sheegay inay ka socdaan dalka Jabuuti oo lagu magacaabo Hiil Walaal. Tan iyo markii dagaalku ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bilowday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, oo ahayd halkii ugu horreysay ee dagaalkaasi uu ka bilowday, waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya sheeganaysay guulo waaweyn, iyadoo la sheegay in kooxda laga qabsaday deegaano hor leh oo ay gacantooda ku jiray muddo sanada. Waxaa ka mid ah Xarar Dheer oo markaasi maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ah iyo deegaano kale oo maamulkaasi ka tirsan, iyo sidoo kale deegaano Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ah oo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ah. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda waxaa jira meelo badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in ay harsan yihiin oo gacantooda weli soo gelin. Waxaa ka mid ah degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegay inay tahay bartilmaameedka ugu weyn ee dowladda hadda ay hiigsanaysa inay gacanteeda dib ugu soo celiso. Ceelbuur waxaa waqti fog ah ka talinaya kooxda Al-Shabaab. Xilligii hore uu hoggaanka hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kooxda Al-Shabaab la sheegay in laga saaray degmadaasi, markaasi oo duulaan kaalin ay ku lahaayeen ciidanka Itoobiya ee dabcan looga saaray. Waxaa sidoo kale la xasuustaa in xilligaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Xilligaasi iyadoo deegaano kale la aadin ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray in la qabto degmada Ceelbuur. Waxaa markaasi inta badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan hoggaanka Soomaaliya joogo, lagu ammaanaya inuu ku baaqay dagaalkaasi oo uu sheegay in xilligii hore ee looga guuleystay doorashada sanadii 2017-dii uu fikradaasi haystay, markii hoggaanka lagala wareegayna uu kabagashtay sidii mar hadduu kusoo noqdo hoggaanka uu hirgelin lahaa.